Iyadoo ciidamada dowladda ee magaalada Beledweyne saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan dhinaca ammaanka ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne dadna lagu soo qabtay, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in suurtagal ahayn in habeen walba dad magaalada lagu dilo, haddana ay baxsadaan kooxihii dilkaasi geystay.
Ayaan uga soo harayaa. Waxaan rabaa hal sheey inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allah subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo. Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn. Aad iyo aad aad umahadsantiid.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxau imaanayaa iyadoo maanta guddoomiyaha safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaana hadalka guddoomiyaha iyo weliba howlgallada ay daba socdaan iyadoo kooxo hubaysan habeeno ka hor dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada dad waxgal u ahaa bulshada magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.